Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaasna ay horkacaysay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaraddaasi, ayaa waxay booqdeen carruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Burco, iyagoo halkaasi ku gaadhsiiyey dhar, cunto iyo weliba agab kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, egas agaasimihii guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwasaare Maxamed Xuseen Basbaaso, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Cabdiqani Saleebaan Maxamuud oo ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi.
Maanta halkan wasaaraddu kambeyn bay ka samaysay, kambeynkaas oo ah darbijiifkii joogay suuqa in lasoo ururiyo, dabadeedna caafimaadkooda timaxiir loogu yeedho, qolada caafimaadka loogu yeedho, filiit caafimaadka ah loogu yeedho, la daweeyo, la dhayo, dawooyinna loo qaybiyo oo la siiyo, cunto la siiyo, biyo la siiyo, maryihiina loo qaybiyo, koodharkii xilliga dhaxanta. Intaa wasaaradda ayaa ka shaqaysay arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqogelinta.
Maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay ka howlgashay oo ay safar dheer oo Hargeysa uga soo gashay inay derbijiifta magaalada gobolka Togdheer ee degmada Burco ku dayacan maanta la uruuriyo. Oo uruurin maaha aan meel geynayna, waxa weeyaan in maanta loo xiiro oo dhakhtar aan ugu yeedhno, la daweeyo oo aanu dhar funaanado iyo la siiyo maadaamay dhaxamni soo gelayso.
Runtii waa qorshihii wasaaradda, waa howlmaalmeedkii wasaaraddu ay qaban jirtay shaqadii arrimaha bulshadu ee ahayd. Hargeysa ayay ka soo bilaabeen inay carruurta dhaqan celiska inay maaragtay wax u qabtaan. Maantana waxay joogaan gobolkii Togdheer, magaaladii Burcaynu joognaa. Waxaa u qorshaysan inay gobolladooda maraan. Runtii wasiirka iyo agaasimaha iyo wasaaradda oo dhanba, heer qaran iyo heer gobolba u mahadnaqaynaa.
Saaka madashani waxay ahayd madal aanu kaga wakiilahayn wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, Marwahinda Jaamac Xirsi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Aadan Milka Case, oo si ay dareenkooda ay ula qaybsadaan dadka derbijiifka ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Dhankoodana carruurta darbijiifta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba waxay rabaan in loo qabto.
Anoo ka mid ah Bashiir Ismaaciil Cali, derbijiifka magaalada Burco Togdheer, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh in derbijiifta hoos loo eego. Caafimaad bay u baahan yihin, iskuullay u baahan yihin.
Anigu waxaan ahaa shakhsi ka tirsan derbijiifta gobolka Togdheer, gaar ahaan muddo dheer ku soo jiray. Muddada aan ku soo jiray derbijiifta, runtii duruufo adag baa kala kulmay. Duruufahaasi ay ka kow yihiin naftaada oo lumaysa, ummadaada muslimiinta mid kastaba ha noqoto, ehel iyo qaraababa oo kugu nacaya.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Sabaad Maxamed Caydiid, ayaa sheegtay inay dhallinyaradani darbijiifka ay xukuumadda Somaliland ay qorshaynayso sidii guryahooda dib loogu celin lahaa.
Hawshaasoo ahayd inaanu caruurtan daryeelno, barnaamij ka socday Hargeysa Booramaan kusoo marnay ay nagu hogaaminayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, taasoo ah inaanu caruurta u samayno wixii daryeela ay wasaaraddu awoodday u samayn karto, intii caruuree guryahooda lagu celin karana lagu celiyo, kuwa kalena xarumaha dhaqan celinta iyo xarumaha agoomaha lagu xareeyo. Howlahaas ayaanu ka wadnay. Waxaanu u keennay allaahuma salli calaa Maxamed, wixii daryeel aanu qaban karna oo qabanay.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxay booqdeen xarunta darbijiifta ee magaalada Burco Soo Center oo uu gacanta ku hayo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaanay halkaasi warbixin la xidhiidha xaruntaasi ay halkaasi kaga dhegaysteen xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi.
Runtii arrintan waa arrin Dahabshiil lagu eegayo, la isu qarin maayo. Waanu sheegay Cabdirashiid Dahabshiil, Dahabshiil waanu sheegay, halkan way soo booqdeen, sawiradii waanu haynaa. Waxaan leenahay way dayacayn carruurta maanta gaaraya 100-ka ee maanta ay barnaamijka ay u soo guuraysay agaasimaha waaxda lacagta Sabaad ee ilaa ka fulisay. Runtii waa arrin wax laga naxaday, ma fahantay? Inta halkan joogta ma qaadi karto, inta maqan baa runtii dayacan. Waxaan rajaynaa in Dahabshiil oo runtii jawaab cad ka bixiyo oo meesha da dhiso. Dahabshiil dhisi waayo, waxaan ka codsaynaa qurbajoogii ciddii kale ee nagala qayb geli karaysa dhismaha inay dhisaan.
Halkan waxa weeyaan xaruntii dhaqan celinta ee gobolka Togdheer oo ka wasaarad ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu aanu maanta booqasho ugu nimi ee uu gacanta ku hayay xildhibaanka, xildhibaan Mubaarig. Waa caruurtii iyo xaruntoodii. Halkan waa kalaaskii wax loogu dhigayay, kalaasyadii wax loogu dhigayay mid ka mid ah.
Halkan gurigan ay ku jiraan oo ah guri kira ah uu leeyahay nin bulshada Somaliland ka mid ah.
Waxa ay caruurtani u baahan yihiin ee imika ugu imboortansan waxaa ka mid a inay dhismo ay leeyihiin loo dhiso oo ku filan oo weyn.
Ugu dambayntii, carruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Burco ayaa ah kuwa u baahan gurmad deg deg ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.